Kan jooga Koonfur Galbeed, maalinka sagaalka ruux la dilay, maleeshiyo dareyska dowladda xidhan baa yaa Walaweyn waxay ku dileen sagaal.
Dariskii dowladda.
Dareyska dowladda xidhan. Ma nin dareys dowladda xidhan baa la garan waaye? Nin reebaadiye ahoo luga jajaxan maahane. Hadduu intuu soo qaban lahaa sagaalkoodaba, sagaalkaa qof dadkii dilay hadday 20 yihiin xataa uu dili lahaa oo tiirka keeni lahaa ama wax kamid uu dili lahaa, waxaa fududaan lahayd waxan dambe ee hooyada la dilay iyo aabaha la gubay iyo barakaca hadda jira iyo dagaalo inaysan dhicin. Wuu isku daawaday. Laba kalaa la dilay, ku kalaa la dilay, hooyaa la dilay, mid baa la gubay, weli wuu sii socdaa. Muusan ka mas-uul ka ahayn marka madax ninka meesha madaxda ka ah. Haween la laynayo la isugu aariyana taariikhda Soomaalida abad iyamana kamayna dhicin. Waxaad moodaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay ku tartamayaan anaa kaa dhaqan xun iyo anaa kaa dhaqan xun, annagaa idinka dhaqan xun iyo annagaa idinka dhaqan xun. Waa tartan, waa challenge, waa hadda challenge ka dhex socda weeyaan Galmudug.
Adigu Waa beelaha meelaha dega, beela ka mid ahun aan idhaahno, ma labada maamul oo dhan uma saari kareen.
Labada maamul baa mas-uul ka ah. Labada maamul baa mas-uul ka ahoo.
Say mas-uul uga yihiin?
Waxay mas-uul uga yihiin gurigaaga adaa mas-uulka nuro. Dhaqan xumo kasta oo timaada ka Galmudug, hadduu maalinkii maamadii hore la dilay uu xukumi lahaa, uu ku dhiiran lahaa saddexdii uu xash ee maamadii iyo gabdhihii laayay inuu tiirka keenuu dilo, lama dileen maamadii iyo carruurtii dambe la laayay, lama laayeen, ma laguma dhiiradeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanta waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka kooban oo aan ku dul istaagi doonno, haddii Rabbi qadaro, dilalka sida foosha xun u dhacaya ee ka dhacaya gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaanna ay isu beegsan ama ay isu adeegsanayaan qabaa'ilada Soomaaliyeed qaar ka mid a baynu dul istaagi doonaa. Gaar ahaanna sida aad dhowaan la socoteen, deegaanada Galmudug waxaa ka dhacay dilal fool xun oo la isugu jawaabay oo laba beelood oo walaalihii halkaas ku kala gaadhay, kaas oo lagu laayay dumar Soomaaliyeed oo markaasi aan waxba galabsanin. Soomaalidu waxyaabo badan oo markii hore aysan dhaqan u lahayn ayaad moodaa inuu kusoo badanayo gudaha Soomaaliya ama kusoo laalaabanayo. Gobollada ee Koonfur Galbeed iyadana waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd dhacdo aada u fool xun oo markaasi lagu beegsaday oday waayeel oo halkaasi ay dad Soomaaliyeed inta qabteen ay nolosha ku gubeen. Bal arrimahaasi ayaan dul istaagi doonaa iyo si guud dhaqankan foosha xun ee Soomaalida dhexdeeda aad moodo in uu maaragtay ku hor leeyahay ayaynu dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Cabdishakuur baa ila jooga. Cabdishakuur, soo dhawow. Bal si guud markaan fiirino horta Wallaweyn aan ku horeyno, maxaa hadda laga sheegaya Wallaweyn oo daraadaan ogeyn in oday miskiin ahoo Soomaali ahoo la sheegay weliba inuu dhimirka la ah halkaa lagu gubay?
Bismillahi raxmaan nuur, waad mahadsan tahay. Horta wax laga warrami kara ma ahan wixii ka dhacay magaalada Walaweyn. Wuxuu ahaa wax qof kasta oo insaan ah oo maaragtay damiir leh uusan u adkeysan karin. Sideedaba dadku Soomaalidii way isa soo dili jireen oo way dagaalami jireen, laakiin waxaa la dhihi jiray la dhaho gabadha gurwaa, oo loola jeedo calashaan shaq haddaad waxaa samaysid dee hadhowto waa lagu takoori doonaa, waa lagu takoor baa lagugu samayn doonaa, oo dee dhaqankii Soomaaliyeed iyo wixii wanaagsanaad ka baxaysaa. Aabba Soomaaliyeed oo weliba da ah oo lagu qiyaasay 60, 70 meelahaas inuu jiro, oo muuqaaladiisa markaan daawanaynay dee oday weyn ahaa, waayeel ahaa, hadalladu ku hadlaya xataa ay duuban yihiin oo maarata iyagu ay ka duubayaan, uu leeyahay.
Caadi u hadlaya.
Caadi u hadlaya, muuqaal dhamaystiran, markay gubayaan, markay qabanayaan, markay dilayaan, wax oo dhan xabad kuma dhufanayaan, say u dilayaanay ul ugu wadaan buu garaab noqonaya. Marka isagoo garaab ay labada lugood iyo labada gacmood ka xidhaan oy kusoo dul ururiyaan geeda, isagoo nool oo hadlaya oo le: "Walaalayaal, dhibidii ma geysanin, walaalkiin baan ahay, muslim baan ahay, xabad igu dhufto walaal, eel naxariista, xabad igu dhufto," dhahaya.
Saas oo odhanaya.
Wuu baryayaa, wuxuu baryayaa oo baryootamaya in xabad lagu dhufto. Wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, xabad igu dhufto." Markaase intay dab ku dul shidaan oy xaabo kusoo dul ururiyaan, isagoo nool ee dabka qabadsiinayaan.
Basi ku balbalaya.
Marka baansiin baaba kugu danahe maya, dabku ayraayar ba isu qabsan, wuu sii nool yahay intaa waa saacado dhan, lugaha muu xidhxidhan yahay, ma fokan karo. Waxay kusoo sameynayeen ee qoolka ay la soo dhacayeen dadana uga daranba oo ruuxiyo nool oo gubanaya oo adduunka lagu cadaabayo naar cadaab, inuu wax la cadaabo Ilahay baa u sugnaatay, Ilahay baa gooni u leh iskale. Laakiin shaksi ibni aadan oo xaariya kaadi laho Ilaahay ka dambeeyo inuu yidhaha waxbaan cadaabayaa oo anaa cadaab leh, waa dunuub aad u culus oo la galaya weeyaan. Way gubayaan, naftu waxay ka baxaysaa soo gubanaya, naftu ka baxaysaa. Way duubayaan intaasoo dhan, marna kaamarada kala dul tagayaan, way ku dhiiranayaan, way arkayaan cabaadka iyo waxa ka soo baxaya qofkan muslimka oo shahaadanaya oo laa ilaaha illa allaadahay, maaragtay maxaan ku radaayay, dabkay ku shideen. Intaa marka laga yimaado, qoladii kale way soo rogaal celisay.
Falka waxa geysanaya waa dad intee leeg inta gubitaankan ku horeyna?
Waa tuulo dhan. Waa tuulo dhan.
Qof iyo laba iyo saddex
Ma jiro, waa tuulo dhan weeyaan.
Dad dhan baa geysanaya.
Dad dhan baa geysanaya. Haween baa la socda, Rag waaweyn iyo yar yar iyo odayaal iyo dhalinyar iyo nooc walba isugu jira weeyaan.
Waa reer dhan oo meel degan.
Waa reer dhan oo meel degan weeyaan. Kaasay intay soo raacaan ayuu damiirkoodu wuxuu siiyey inay qofkan sidaa waxashnimada intay ula dhaqmaan.
Ma la arkayaa marka muuqaalka adaa daawaday wax ka celcelinaya ama ka qabanaya oo arrintan?
Maya, hal ruux oo ka qabanaya male, hal ruux oo daayela male. Muuqaalkan waan dhamaystay, laakiin qof dee qalbi jilicsan wuxuu daawan karo maaha. Dhammaantood lafteyga waxaan sugayay bal inuu soo baxa uun qof uun dhaho war balukaadiya oo ka yar maaragtay ka araaraya, sababtoo dadku isku mid maa. Saddex qof oo meel isugu timi waxaa laga yaaba xumaan in isa isugu raacan inay adag tahay ahaan jirtay. Afar inuu mid diido dhaw war waxani waa qalade maaragtay waxa la sameynaya.
Laba hadday isku raacdo inuu mid ka istaago.
Dhammaan haweenka, carruurta, odayaasha, de haweenkii garanaya carruurta iyagu kolba dhinacu raggu ujeeda oo qalad.
Uma jeedaan haweenka hadda waayadan iyagaa ugu damiir fiican marka la fiiriyo mar walbe.
Maaragtay maxaan ku radaaye, waa hogaanka ragga, hogaanka oo Ilaahayna ka dhigay inay hogaan yihiin. Laakiin tuulo dhan baa intay isu soo baxda, Nuurow, ayaa waxay isku raacayaan in ruuxaa la gubo oo la bisleeyo oo la shiilo. Mala hilibkiisa inay cunaan war maayo, laakiin way gubeen automatically. Si wuxuu u gubanayaa aan insaan loo gubin. Qoladii kale way soo rogaal celiso. Shalay dagaal adag baa dhacay, Walweyn ka dhacay.
Ninkan marka qabaa'il baa loo gubay dartii.
Qabiil dartii baa loo gubay, aana qabiil baa loo gubaya. Horay halkan aanooy qabiil baa uga dhacay, dad sagaal oo mar la dilay baa dhacday. Kuwa haweeney baa ka horreysay la dilay isaga, waxaan u malaynaya inay toddobaadkii hore ahayd oo dumar ah. Ku se waxaan filayaa inay kuwan wax gubaya inay ahayd baan jeclaa.
Oo isaga qabiilkiisa mise qabiil kale ah? Kuwa wax gubayana ahay.
Oo maaragtay gabadh baa la dilay. Gabadhaa markii la dilay isagana haddana waa kan la gubay. Shalay way soo rogaal celiyeen qoladii kale. Tuuladii horta iyadoo la gubi baan daawanay, walow wararka qaarkood ay sheegayaan hooyo iyo laba carruurana in la gubay, laakiin weli maana baraha bulshada ku arag. Laakiin waxaan baraha bulshada ku aragnay tuuladii say u dhannayd oo gebigeediiba la gubay.
Tuulada dab la suray.
Dalab la sudhay gebigeediiba. Waa magaalo dhan oo meel deganeed.
Waa magaaladii nin gubtay.
Waa magaalo lagu gubtaa ah, waa la gubay.
Haye.
Taas way fiicnayd in la gubo horta.
Haye.
Magaalo khayr, dad khayr la degan yihiin maahayn, dagaalo dad bilaa khayra degan yihiin bay ahayn oo sharlabadayaal ah. Kuwa gubayna ma dhaamaana, kuwa la mid ay haayaan oo iyaguna sharwadayaal kala ah. Nuura, waxaad moodaa guud ahaan Soomaaliya waxaa ku soo badanaya dhaqan xumida, waxaa ku soo badanaya aan horay Soomaali gudaheeda uga jirin. Soomaaliya way isleyn jirtay. Maleeshiyada waxaa laga yaabaa labada beelood inay ishelaan, ay islaayaan, laakiin maatina lama leyn jirin, carruurna lama leyn jirin, gubitaanna ma jirin. Haween la laynayo la isugu aariyana taariikhda Soomaalida abid iyamana kamayna dhicin. Waxaad moodaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay ku tartamayaan anaa kaa dhaqan xun iyo anaa kaa dhaqan xun, anaa idinka dhaqan xun iyo annaga idinka dhaqan xun.
Ya.
Waa tartan, waa challenge, waa hadda challenge ka dhex socda weeyaan Galmudug.
Adigu waa beelaha meelaha dega beela ka mid ahun aan idhaahno, ma labada maamul oo dhan uma saari karee.
Labada maamul baa mas'uulka ah, labada maamul baa mas'uulka ahoo.
Ya. Say mas'uul uga yihiin?
Waxay mas'uul uga yihiin gurigaaga adaa mas'uulka ah, Nurow. Dhaqan xumo kasta oo timaada ka Galmudug, hadduu maalinkii maamadii hore la dilay uu xukumi lahaa, uu ku dhiiran lahaa saddexdii uu xash ee maamadii iyo gabdhihii laayay inuu tiirka keenuu dilo, lama dileen maamadii iyo carruurtii dambe la laayay, lama laayeen, ma laguma dhiiradeen. Marka isagaa mas'uulka ah, isagaa fududeeyey markuu dhahay nimankan dembi male oo maarata waxba mayna dilin, qoryahay wax ku laayeenna waa kan oo maarata war isdiidan isagu sheegay oo uu nimanka ku difaacayo.
Maxkamadda waxaas dee qoor maaha.
War maxkamadda ma war maxkamadda fiiri, Soomaaliya wax maxkamad la yidhaha kama jirta dee. Soomaaliya ninka meesha haystaa maxkamad ka ah, ninkaasaa maxkamad ka ah.
Ya.
Hadduu ninkaasi ogol yahay dadkan in la laayo, maxkamaddu ma diidi karto. Waa waxay dad isagu soo magacawday weeyaan. Jubbaland baa saasa, Galmudug baa saasa, Hirshabeelle saasa, Puntland baa saasa. Madaxweynaha Puntland jooga qofku saxeexa in la dilo xukuumaddaas maxkamaddu markaaba way dilaysaa. Jubbaland hal maalin Axmed Madow wuxuu isku xidhay toddoba, maxkamad baa xukuntay, Axmed Madow baa xukumay. Qof kasta oo la dilay Axmed Madow baa xukumay. Ruux ruux ku dhiirada ma leh. Baadiyaha kuwa isku dilay Axmed Madow ciidan buu u diraa, sida loo daba socdo hadday xataa Shabaab u galaan waa lagaga daba tagaa, waa la soo qabtaa, waa la dilaa, tiirkaa la keenaa. Fitnada ku yar waa meelaha ugu fitnada yar. Qabiilada ugu badan ee Soomaaliyeed, Nuur, waxay degan Jubbaland degan yihiin. Qabaa'ilada ugu yar baa degan Galmudug, way kooban yihiin. Marka la dhaho yaa degan marka Galmudug, yaa degan marka la dhaho, dee marka la soo koobo waxaa laga yaabaa inay degan yihiin saddex qabiil.
Marka Jubbaland kama dhacdo waxaas kale inuu ka dhaco way adag tahay.
Waxaa laga yaabaa inay degan yihiin Mareexaan iyo Hawiye iyo qoys kale, saddex qabiil inay afar qabiil degan yihiin.
Ma hadda ma dhex gali karno. Inaga inaga da maya. Ah.
Laakiin Jubbaland marka la yimaado, qabiil Soomaaliyeed oon deganayn Jubbaland oon deegaan ku lahayn waa dhif iyo naadir. Maxaa lagu kala xakameeyaa kula tahay, Nurow? Waxaa lagu kala xakameeyaa kaa mooryaanka ee wax dilaya, dhibaatada geysanaya wuxuu og yahay in cid badbaadin karta hadduu dhib geysto usan jirin, oo la qabto usan jirin, oo tiirka la geynayo, oo ruuxuu dilay laga daba geynayo, oon la aasayn haddii la qabto ruuxa isaga in la kala hor aasayn, waa isla aas.
Oo la qabto.
Kan jooga Koonfur Galbeed, maalinka sagaalka ruux la dilay, maleeshiyo dareyska dowladda xidhan yaa Walaweyn waxay ku dileen sagaal.
Dariskii dowladda.
Dareyska dowladda xidhan. Ma nin dareys dowladda xidhan baa la garan waaye? Nin reebaadiye ahoo luga jajaxan maahane. Hadduu intuu soo qaban lahaa sagaalkoodaba, sagaalkaa qof dadkii dilay hadday 20 yihiin xataa uu dili lahaa oo tiirka keeni lahaa ama wax kamid uu dili lahaa, waxaa fududaan lahayd waxan dambe ee hooyada la dilay iyo aabaha la gubay iyo barakaca hadda jira iyo dagaalo inaysan dhicin. Wuu isku daawaday. Laba kalaa la dilay, ku kalaa la dilay, hooyaa la dilay, mid baa la gubay, weli wuu sii socdaa. Muusan ka mas-uul ka ahayn marka madax ninka meesha madaxda ka ah.
Waxaani marka ma eridan Walaweyn buu ka jiraan waxaan oo dhan markii hadda laga hadlayo tan Koonfur Galbeed?
Ha, wax oo dhan ba waa Walaweyn, waa area Walaweyn weeyaan. Sagaalka ruuxee la dilay reer Walaweyn bay ahaayeen. Hooyada la dilay waa Walaweyn, aabbaha la gubay waa Walaweyn. Wax oo dhan dhibaatada hadda u dhacaysa labada ruux ee iyaguna mar la dilaya dhexdaas ay u reer, waxaasoo dhibaato ahoo dhan waxay ka dhacaysaa area Walaweyn bay ka dhacaysaa.
Degmadaas ka dhacaysa.
Degmadaas ka dhacaysa. Marka dhibaatadaas weliba madax Soomaaliyeed oo jiraan uu xildhibaan ka soo baxa deegaankaas, maaragtay, Koonfur Galbeed qaybo kamid a ka soo baxa.
Macnaha beeshiisa ay degan
Beeshiisu ay degtaa, isagoo kama soo baxaa. Beeshiisu ay degto waa Amiin Jeesow.
Daahir Amiin Jeesow.
Oo beeshiisu weliba Walaweyn kuwa degan yihiin.
Kuwan odayga laga gubay.
Odayga laga guban yihiin. In ay maaragtay, maxaan ku rahdaayay, uu isagu ku eedeeyey, odayaasha ku eedeeyeen dhibaatadan waxaa ka dambeeya maamulka Koonfur Galbeed oo magac beel ahaaneed xasuuqaya.
Waay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow shalay saxaabadu ka hadlay, waxa uu aad eedayn ugu jeediyey Cabdicasiis Lafta Gareen oo uu yidhi adigaa ka dambeeya waxan, dadkan adigaa madaxweyne u wada ah, Soomaalida Koonfur Galbeed oo degto dhan baad madaxweyne u tahay. Marka wuxuu ku riixayaa waxaad la socotaa qoladan wax gubaysa.
Waa beesha Cabdicasiis Lafta Gareen marka naafka Soomaaliya cadi ugu dhufan, kuwan wax gubaya iyo kuwan dadkii hore laayay iyo kuwa odayga gubay, wuxuu waa beesha Cabdicasiis Lafta Gareen.
Ikaad. Marka Daahir wuxuu leeyahay adigaa hawshan ka dambeeya, ciidamadaada ka dambeeya, taliye boolis oo adigu magacowday baa yaa falkan geystay, waxyaaba noocaas ku eedeynaya. Annagu dee dhinaca kale ma ogin oo maaragtay iyagoo ka hadlaya arrintaas maana weli arag, laakiin isagu eedeyntaas u jeedinaya Cabdicasiis. Maamulka Koonfur Galbeed intii hadda dhacdadani dhacday ma ka hadleen iyagu oo arrintan wax tallaabo ay qaadeen, haddii dadkii in lasoo qabta ay tahay iyo haddii ay inay si caadiya uga hadlaan ay noqotaba, wax hadala ma laga hayaa?
Maamul goboleed meel isagu xukumo weliba ayna Shabaab haysanin, isaga maamulka uu joogo, maamul ahaan uu joogo, hadday Shabaab hadda joogi lahaayeen dhibaatooyinka qaarkood maysan ka dhaceen baan dhihi lahaa, oo dadka way ka cabsadaan nimankaas khawaarijta. Ciidanka Koonfur Galbeed baa jooga.
Walna weyn.
Oo Laweyn jooga, eriyadeeda jooga. Dagaalka markay qoladan soo qaadeen waxaa loogu eedeynayo ciidan dirays xidhan baa ka hor imaanaya oo la dagaalamaya. Marka iyaga la laynayo, la gubayo, may ka hortagaan? Kama hortagayaan.
Meesha waa meel tuulo ah dee saan qiyaasayo.
Dee tuulo kasta ha ahaato, Nurow, tuulo kasta ha ahaato, maamulkanaa jooga, isagaa maamul ahaan u jooga, ciidamo wuxuu haystaa, wuxuu
Ma soo qabteen dadkii marka wax ficila ma sameeyeen?
Wuxuu samayn karaa, maleeshiyada ka hor imaanaysa waa tiro yar yihiin, ama beeshiisa ha ahaataan ama beesha kaleba ha ahaataan, intuu ciidan 500 askari u diro inuu dhaho nin kasta oo qori watood aragtiin madaxa bad kaga soo dhufto, 500 baa soo dilo, laakiin deegaankaasi nabad buu noqon lahaa, deegaankaasi nabad buu noqon lahaa. Ilaa hadda wax tallaabo ahay Koonfur Galbeed qaaday, islaan tii la gubay iyo tii la dilay iyo odaygii la gubay iyo cid hal tallaabo hal ruux loo soo qabtay ama suspect ah ama rasmiba ah ma jiraan. Koonfur Galbeed baaba dhaanto, I mean Galmudug baaba dhaanto, nimankii oo dhaawaca iyagoo gaari saaran waan qabanay intay iyagoo dhakhtar isaga socda intay qole maleeshiya meel ku qabteen, kuwii maamadii dambe dilay.
Galmudug. Labadiiba waa la qabtay dee kuwii hore.
Labadii Kuwii horena dee way soo qabteen, kuwii dambena way qabteen. Iyagu waxay kaga duwan yihiin un dee mogtahay waysan go-aan bayna gaarayninoo kuwana dembi malon bay dhihi doonaan.
Laakiin Adu labadii qole
Gacan bay dowladdu inay dhaqdhaqaaqaysa ina tusayaan oo ay dhaqaaq samaynayso oo ay ciidankeedu iska fadhiyo, laakiin nimanka maaragtay reer Baydhabo ilaa iyo hadda wax ficil oo ay ka sameeyeen, waa dhowr sanay socotaa dhacdadani, hawshani. Wax shalay bilowday maaha, wax daraad bilowday maaha, sanadihii u dambeeyey oo dhan way socotaa hawshaas, way socotaa, Nuur. Marka wax tallaabahay qaadeen ma jiro. Marka tartan waxaa jira dhaqan xumida ah. Hadda markii hooyooyinkii la dilay, yaa Walaweyn hooyo lagu dilay oo ka dambeysay.
Tu dambe.
Tu dambe. Markaasaa la yidhi naguma fillo, sidii gabaygii gubaad moodaa, naguma fillada la dhahay, gabay kale u qaad. Markaasaa haddana aabba nolosha lagu gubay, kanaa nagu filan baa la yidhi oo u dhigma hooyooyinkii la laayay, carruurtii la laayay. Waa dhaqan xumadii oo tartan ah oo challenge ah, waa arxan darradii oo moodid.
Waxaan ma RSF baa laga soo guuriyay? Xagee ka keenay waxan?
Dee arxan darradu moogtahay dadkan social media daawada waxyaaba badan bay daawanayaan. Waa waxa loo dhaho moogtahay markaad wax khatar soo dhigto social media uu ku dhahaya qari, sidan dadka qaarkood u arag, dadka qalbiga jilicsan.
RSF waxay samayso dee gubitaankan RSF baan ku arkaynay oo waa iyagoo wiil nool gubaya intay baansiin ku bilbilaan, kuwan way xidhxidhan ma waana xidhxidh iyagu suu orordaya naftu ka baxaysa intay gubaan, kuwa intay xidhxidhaan xadhig saa ugu xidhaan ay gubayaan. Waa laga soo miin guuriyey, ma ahayn, waa laga soo miin guuriyey. Marka Soomaaliya waxay dhexalsiin doontaa dhaqan aan ahayn maaragtay dhaqankii hore ka jiray Maleeshiya istagaasho aan ahayn, umuladoox wixii la dhihi jiray oo caloosha la iska soo ridi jiray in la is umuladooxo.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa, Cabdishakuurow, dowladda dhexe federaalka Soomaaliya waajib intee leeg baa ka saaran arrintan, haddii xataa aysan iyadu goobta joogin, in ay daba gasho oo maamulada ku cadaadiso in lasoo qabto dadkaas?
Nuur, dowladda dhexe gobolka Banaadir bay ku mashquulsan tahay, shaqaysi dhaafi laadahay, shaqo u taalla maaha.
War mas-uuliyad intee leeg baa ka saaran baan ku uri dowladda dhexe Soomaaliya?
De may og tahay ba horta inay mas-uuliyad ka saaran tahay? Inay og tahay ka horeysa kama aysan hadlin, maaragtay maxaan ku rahday, ficil kama aysan samaynin, ciidamo mayna u soo dirin. Galmudug dhacdooyin ka dhacaysa ciidan mayna u dirin, tan ciidan mayna soo dirin. Gobolka Banaadir baan doorasho ka qabanaynaa iyo xisbi baa xoog lagu diiwaangeliyay iyo laguma diiwaangelin bay ku mashquulsan yihiin. Dhacdooyinka gudaha Soomaaliyeed ka dhacaya war kama hayaan. Dhulboob iyo waxay ku jiraan iyo inay gataan maaragtay maxaan ku rahday goofafkii dowladda inay iibsadaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka Dowlad Soomaaliya ka jirto hadda dadka shacabka ah lagu hadlaynayo ma jiraan.
Intaasaan kusoo gabagabay. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.